Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo anigoo ah saaxiibkeenii Sheekaawi. Maantan waxaa idiin wadaa xalqadii ugu dambeysay animiga hore inoogu socday. Insha Allah xalqadan waxaa ka dhigi doonaa mid aad u dheer si aan ugu soo gabagabeeyay dhammaan xalqadaha inoo dhiman. Waa haddii uu yeelayo YouTube-ka. Haddii kale markaa muuqaal ka sameeya ayaan kala jari doonaa. Waxay noqotaba haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, fadlan fiidiyoga like inoo saar. Haddii aad inagu cusub tahayna fadlan inagu soo biir oo ka mid noqo safarka aan ku gaarayno 30,000. Intaas kadib hore nooga bilaaba xalqadeena maanta. Kadib shumiskii aan kusoo aragnay xalqadii ugu dambeysay, Yuyu wuxuu Gelir usoo wadaya xaafadiisa. Halkaas ayayna labadooda xoogaa yar waqtiga ku qaadanayaan, ayagoo mararka qaarkood qoslaya, sidoo kalena kaftamaya, mararka qaarkoodna muraajaceysanaya casharadooda. Intay labadooda isla joogaan, Gilari waxay ku leedahay Yuya, adigoo mahadsan ma ii sheegi kartaa halkii musqusha ku taallo? Waxaan u baahanahay inaa waqti yar musqusha aado. Yuyana markaas wuxuu tilmaamaya xaggii musqusha ku taallo, Gilarina xaggii loo tilmaamayay aadaysaa. Balse daqiiqado kooban ee maqneed kadib, Yuyu wuxuu hal mar maqlayaa cod xoog leh. Isla markiina wuxuu imaanayaa goobtii ay joogtay Gilari. Markaasna wuxuu arkayaa Gilari oo furtay albaabkii caalamka kale. Haddaawada ugu dambeyn Gilari waxay aragtay caalamkii kale albaabkii laga galayay. Yuyana markaas wuxuu ku khasbanaanayaa gabadhan inuu wax walbuu sheego, maadaama hadda si walba ay sirtan fashilan tahay. Markaasna wuxuu Gilari u sheegayaa sir walba oo ka qarsanayda, xataa wuxuu tusayaa sixirka qarsoon uu asiga adeegsado. Wuxuuna ku leeyahay markii aan la dagaalamayay dadkii soo weeraray iskuulkeena, xirfadihii aan adeegsanaya waxaan ka barta halkan. Xataa markaan idinka badbaadinaya dabka, waxaan adeegsaday sixir aan halkan ka bartay. Dhammaan wax walba aan ku sameeyay caalamka kale waxay la xiriiraan halkan. Gilarina ayadoo yaabanayay meesha iska taagan tahay. Yuyana soo wax walba ugu caddeeya wuxuu gudaha u gelinayaa caalamka kale. Gilarina markaas waxay si dhab u xaqiiqsanaysaa caalamka kaleento, waxayna sidoo kale ogaanaysaa in caalamkan ay ku nool yihiin caalam aanan ahayn uu jiro. Yuyana markaas wuxuu ku leeyahay Gilari, kuwaanina waa labada saaxiib aan ku yeesha caalamkan. Labadooduna waa laba xayawaan, midna waa eey, midna waa doofaar. Labadoodana ha u malaynin in la mid yihiin xayawaanada laga helo caalamkeena. Eygan wuxuu leeyahay siro qarsoon, sidoo kale waa mid ka awood badan waxay maskaxdaada malaysanayso. Sidoo kale doofaarkan asigan wuxuu leeyahay awoodo qarsoon, taasoo wax ku burburi kara, sidoo kale dagaallo kusoo gabagabayn karo. Markaas kadib Yuyu wuxuu soo saarayaa shaashada ay ka arki karaan heerka awoodda ee Gilari. Yuyana markaas wuxuu ogaanayaa heerka Gilari inuu yahay heer dhexdhexaad ah, yacni inuusan bilow ahayn. Markaasna wuxuu ku leeyahay waa la yaab, adiga heerkaaga wuxuu ka sarreeyaa heerkayga markii aan soo galaya halkan, oo dhab ahaantii anigu markii aan caalamkan soo galaya heerkayga wuxuu ka hooseeyay zero, balse adigu waxay u muuqataa inaa xoogaa yar awood leedahay. Waxay noqotaba waa inaa ogaataa hal shay oo muhiim ah. Anigu dhammaantiin waa idin qiyaami hayaa, oo anigu ma yihiin qofka saxda ah ee aad taqaaniin. Anigu waxaan isbedelay markii aan halkan imaaday, balse noloshaydii hore waxay ahayd mid qaabdaro badan, taasoo qofkii arkaa uusan jeclaysanin inuu la saaxiibo ama uu kasoo agdhowaado. Markaan halkan imaado laakiin waxaasoo dhan waan bedelay. Haddana qof walba wuxuu jeclaystaa inuu anigii kasoo agdhowaado ama uu la saaxiibo. Waxay noqotaba maadaama aad adiga hadartan ogaata xaqiiqada, waxaan ku siinayaa jaanis. Haddii aad rabtid waa ila sii joogi kartaa, haddii kalena waa bixi kartaa. Go'aanka adiga ayaa xor u ah. Gelri ayadana su-aashaas maba ka jawaabaysaba, oo ayada waxay la yaaban tahay halkan ay soo gashay iyo neecawda macaanta badan ee halkan ka baxayso. Gabadhu waxay ku leedahay Yuya, inta aanan halkan ka bixin waa inaa hal shay iga ballan qaadaa, in aan halkan mar kale kusoo laaban karo, iyo sidoo kale mar uun inaa geli doona kaymahaas. Asigana ballantaas wuu u qaadayaa Yuya. Asiguna wuxuu ku leeyahay waa inaa arrin iga ballan qaadaa, arrinkan waa inaadan qofna la wadaagin sirtan, yacni inuu jiro caalam kale waa inaadan qofna la wadaagin. Ayadana arrinkaas way ka ballan qaadaysaa. Dhinaca kale Lexi ayada ugu dambeyn waxay gaaraysaa qasriga. Salaan kadibna aabeed wuxuu sheegaysaa wax walba oo dhacay iyo in gabadhan la socota hadartan isku dayday inay disho ayada. Aabeedna markuu arrinkaas maqla aad ayuu xanaaqayaa, kadibna wuxuu soo weerarayaa gabadha. Ayadana iska difaacaysaa, weliba iyadoo adeegsanaysa xergeedii. Markaasna waxaa xaalka dejinaya Lexi, iyadoo aabeed u sheegaysa arrinkaas inay mar hore ka heshiiyeen. Aabeedna markaasuu isdejinayaa. Markaasna wuxuu gooni ula baxayaa ninka hogaamiyaha ahay. Hogaamiyaha ciidankan wuxuu boqorku sheegayaa in gabartan hadartan la socotay hal habeen oo dhammaystiran la joogtay Yuya, sidoo kalena Yuya uu yahay wiilkii badbaadiyey gabadhiisa, gabadhiisana ay doonaysa in isla ninkaas guursato. Boqorkana markaas xisaabo qaldan ayuu isku dhufsanayaa, maskaxdiisana wax qaldan ayay u sawiraysaa. Markaasna aad ayuu xanaaqayaa, kadibna wuxuu burburinayaa waxyaabihii hareerihiisa yaalay, wuxuuna ku dhaaranayaa marka ugu horreysa Yuya qasriga imaado inuu dili doono ama uu cadaabi doono. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa qof shaki leh. Qofkana waxaa xilligan la jooga gacanyarihiisa. Labadoodana waxay diyaarinayeen weerar, taasoo ay ku burburinayaan boqortooyada Lexiya, gebi ahaanteedana ay kula wareegayaan. Isla waqtigaas waxaynu aragnaa Yuya kaasoo soo galay caalamkii kale kadib markuu iska diray gabadhii Gilari. Maadaama Lexi iyo casuumtana xaggeeda ayuu soo aadayaa, balse intuusan qasriga tegin wuxuu soo marayaa magaalo taasoo ku dhegnayd qasriga weyn ee boqortooyada. Yuyana waxaa ka yaabinayay dadka halkaas joogo, oo dadka badankooda waxay iskugu jireen dad u eg bani aadan, kuwaasoo seentihii dhiga leh. Waxay noqotaba wuxuu ugu dambeyn si guula kusoo gaarayaa qasrigu u socday. Halkaasna waxaa kusoo dhaweynaya hogaamiyaha ciidanka. Hogaamiyahana soo Yuyu sii wad wuxuu u geynayaa boqorka. Boqorka asigana maadaama Yuyu ciil u qabo wuxuu weydiinayaa su'aalo adag. Su'aalahaas dhammaantoodana waxay ku saabsanaayeen keliya boqorada Lexiya. Yuyana markuu Su'aalaas faraha badan arka, wuxuu is leeyahay boqorka sababta uu xanaaqsan yahay waa in halkan imaato adigoonan wadin wax hadiyada. Markaasna wuxuu furaya qaanada yareed oo wax gashan jiray, kadibna wuxuu kasoo saarayaa joodar iyo barkin, wuxuuna leeyahay hadiyadan waxaa ugu talagalay boqorada Lexia, waana ka xumaha bilowga hore inaa hadiyadan shaacin. Boqorka asigana markuu waxaan arkay xanaaqiisa ayaa xanaagka lagu sii darsamaya. Hogaamiyaha ciidankan wuxuu markaas Yuyu ku leeyahay, Yuyu, waxaa gashay laba qalad oo waaweyn. Boqortooyadan lagama qaato wax hadiyad la dhaho, oo halkan hadiyadda waxaa laga siiyaa dadka masaakiinta. Qaladka labaadna waa waxa ah hadiyad ahaan hadda meesha u keentay oo joodari iyo barkin oo loo hadiyey gabar wax qaldan ayay sawirayaan. Markaas kadib boqorka wuxuu isku diyaarinayaa inuu Yooyo qoorta ka jiro maadaama uu sharaftiisa meel ugu dhacay. Balse intuusan waxaa sameyn, waxaa hal mar meesha soo galay dad kuwaasoo wata dhar madmadow, sidoo kalena waxay gacanta ku hayeen sixir, ayagoo sidoo kale ku dhawaaqaya inay maanta u dhammaato boqortooyadan, sidoo kalena ay tahay maanta maalintii ugu dambeysay. Anigana halkaas waxaa ku ogaanaynaa dadkan waxaa soo diray inuu yahay qofkii aan kusoo arkayna xalqada bilowgeeda. Balse nasiib xumo, qorshahooda waa uu ka fashilmanayaa maadaama uu halkan joogo mid ka mid a 10-ka geesiyaal ee caalamka. Dhammaantoodana sidaas ayaa lagu soo afjarayaa. Markaas kadib boqorka wuxuu iska cafinayaa Yooya maadaama hadda boqortooyadiisa uu ka badbaadiyey weerar. Markaas kadibna goobta lagu kala tegayaa. Yooyana markaas wuu fikirayaa. Fikir kadibna wuxuu u imaanayaa gabadha lagu magacaabaya Lexi oo qolkeeda ku jirto, wuxuuna ka dalbanayaa labadooda inay bannaanka wada aadaan si uu xoogaa yar usoo kala barta magaaladan iyo dadka ku nool. Ayadana isla markii way aqbalaysaa, ayadoo dhehaysa waan ogaa in aanay iga maarmaynin. Daqiiqadaasna waxaa meesha imaanaya gabadhii kale. Gabadhan ayadoo u hadlaysa si maseerla waxay leedahay, ma waxaad doonaysiin labadiina keliya inaa baxdaan? Arrinkaasi wax dhacaya ma aha, waa qasab in anigii raaco maadaama aan aniga xilligan ahay ilaaliyaha khaaska ee Lexia. Yooyana markaas wuxuu si qasaba ku ogolaanayaa labadoodaba inay wada raacaan, asigoo niyadda ka dhahaya aniga danteedu waa keliya inaa magaalada soo barto ee waxba igama gelin tiradii raacaysay inta qof ay yihiin. Ugu dambeynna saddexdooda waxay soo wada aadayaan bannaanka, ayagoo halkaas iyo muddaas kaga warwareegayo, halka hogaamiyaha ciidanka asigana oo kor kala socdo wax walba ay sameynayaan. Waqti kadib kooxda waxay imaanaysaa halka lagu gado hubka si ay waxay doonayaan u helaan. Waxaa la weydiinaya macluumaad, kuwaasoo la doonaya waraaqada inay ku qoraan. Ayagana sidii laga dalbaday ayay sameynayaan. Markaas kadibna waxaa loo soo bixinayaa qalab kaasoo samaysan sidii kubaddii, waxaana lagu leeyahay waa inaad tijaabisaan awoodiina, markaas kadibna waxaa laidin siin doonaa hub idiin qalma. Ayagana islamarkii ay tijaabinayaan awoodahooda. Baasha kubadda camalan waxay soo saaraysaa qofba heerka awoodiisa, balse markii uu Yooyo tijaabi maago, baasha awoodda lagu tijaabinaya islamarkii waa ay burburaysaa, ayadoo xamiil weynaysa awoodda Yuuya. Taasna waxay fajac ku abuuraysaa dhammaan dadkii meesha joogay. Isla daqiiqadaas waxaa goobta soo gaaraya qoftan, taasoo ayadana la socoto wax walba uu Yooyo sameynayay. Ayadana Yuuya ayay si kadis ugu soo dhawaanaysaa, ayadoo iska ilaalinaysa Lexia. Markaasna si aanan cabsi lahayn waxay Yooyo ugu sheegaysaa inay asaga si dhab uga heshay. Markaasna waxaa ciyaarta kusoo biiraya gabadhii kale, ayadoo isku dayaysa inay Yooyo difaacato, balse ayadana hal gacan ayaa la iskaga qabanayaa. Naagtana markaas kadib waxay ku leedahay Yuuya, haddaba wiiliyow quruxda badan, haddii aad ii baahan tahay aniga waa inaad iskaga soo tagtay gabdhahan, anigii soo raacayay ku leedahay. Kadibna meeshay iskaga tegaysaa. Labadii kalena wixii dhacay markay arkaan waxay leeyihiin hal lagu dhufto saddex maahan xisaab saxan, balse hal haddii lagu dhufto laba waa xisaab macquul ah, ee intaysan wax kala dhicin aan meesha ka tagno. Isla markaana waxay meesha kasoo wadanayaan Yuuya, ayagoo gebi ahaanba kasoo fogeynaya magaalada. Ugu dambeynna Yuuya waxay keenayaan meel wada cagaar ah, halkaas ayayna isku ilmaamsiinayaan waxay lasoo kulmeen. Balse nasiib xumo waxay mar kale ka dhex qarxaysaa labadii gabdhood, kuwaasoo ayagana isku qabsanaya Yuuya aniga ayuu caawinayaa iyo may aniga ayuu gursa rabaa, aniga ayuuna caawinayaa. Waxay noqotaba waqti kadib waxaa meesha soo gaaraya hogaamiyaha ciidanka, isla markaana wuxuu Yuuya u sheegayaa inay jirto xaalad degdega, sidaas oogeed la doonaya inuu ayaga raaco. Yuuya asigan wuxuu niyaddii ka leeyahay haddaad iga soo gaarteen waa alxamdulilah. Markiina wuu aqbalayaa inuu raaco, sidaas ayuuna ku raacayaa baanduulaha iyo ciidankiisa. Intay dhex sii socdaan waxaa loo sheegayaa mishinka loo socda Yuuya, kaasoo ahaa qofkii ka dambeeyay weerarkii lagu soo qaaday boqortooyada. Qofkaasna wuxuu ahaa amiirka boqortooyada, yacni wiilkii uu dhalay boqorka. Sababtuu u doonayay inuu boqortooyada burburiyana gadaal ayaan ka ogaanayna. Ugu dambeyn Yuuya iyo hogaamiyaha ciidanka waxay si guula kusoo gaarayaan guriga amiirka. Amiirkana marka koowaad wuxuu isku dayayaa inuu sameeyo iska caabin, balse Yuuya oo adeegsanaya eegiisa Nayd ayaa ka hortagaya arrinkaas. Ugu dambeynna burbur fara badan uu geysta kadib gacanta ayaa lagu dhigayaa, balse markii la rabay in meesha laga wado sidoo kalena la xiro, waxaa hal mar gariiraya guriga oo dhan. Guriga gudihiisana waxaa ka bilaabanaya mawjado duufaano ah, qof walboo guriga ku jirana dagaal dhab ayuu isku diyaarinayaa. Balse hal mar guriga waxaa si degan kusoo galaya gabar. Amiirkana markuu arkay gabadhan islamarkii wuxuu leeyahay, ugu dambeyn waqti badan kadib waad imaatay, fadlan iga badbaadi, kuwaani waxay doonayaan inay xiraan. Asigana islamarkii si degdega waxaa loogu jawaabayaa, muhiimadii aan kaa lahay xilligan way dhammaatay, sidoo kalena looma baahnaba inay ku xiraan dadkan, oo aniga ayaa gacanteeda kugu dilayo si aadan sirayna qarsan u sheegin. Markiibana waxay qabsanaysaa qalabku isla asiga ku dagaalamayay, kadibna way hujoomaysaa. Balse nasiib wanaag hujuumkii koowaad waxaa ka badbaadinaya hogaamiyaha ciidanka, kaasoo asigana doonaya ninkan soo nool inuu u geeyo boqorka. Gabartana markaas waxay kusoo jeesanaysaa xaggaas iyo ciidanka, kadibna waxay ku leedahay, maadaama shaqadeeda iga mashquulinaysaan waxaa ku qasbana kuwiina adinka iska kiin horleexiyo, markaas kadibna waan samayn karaa wixii aan halkan u imaaday. Isla markiina fallaare lacnadaysan ayay kusoo weeraraysaa ciidanka oo dhan. Ayagana bilowga hore waxay iskaga dhigayaan miis meesha yeelay.
Markaasna waxay ka badbaadayaan weerarkii koobaad ee gabadha, balse mar kale gabadha waxay siyaadinaysaa heerka awoodeeda, isla markiina fallaariyi hore kuwo ka badan ayay kusoo tuuraysaa. Balse markaas waxaa awooddiisa isticmaalaya Yuuya oo meesha joogay. Hal marna goobtoo dhan wuxuu ku sameynayaa gaashaan, sidaasna wuxuu naftiisa iyo ciidankaba ugu badbaadinayaa weerarkii gabadha. Ciidankana markaas ayagoo magaciisa ugu yeerayo way u mahad celinayaan. Gabadhana markay magaciisa maqasho waxay ku leedahay, "Haddaba adigu waa Yuuya, soo maaha?" Isiguna wuxuu ku jawaabayaa, "Haa, anigu waa Yuuya." Markaasna waxay ku leedahay, "Ma filayn inaad sidaan noqon doonto. Adigu waxaa tahay, soo maaha, ardayga dhigmakeelaha? Weli waxaad u muuqataa mid ka awood yar intii aan filinayay. Wiilyow, anigu waxaan doonayaa dagaalkaaga. Dhab ahaantii waxaad haysataa 2 beri. Labadaas beri waa inaa heerkaaga siyaadisaa si markaad ila dagaalamaysa aan isku awood u noqono. Warka kooban, waan ku dili doonaa," ayay leedahay. Kadibna hal mar ayay goobta ka qarsamaysaa. Yuuyana markiisii ugu horreysay indhaha ayaa kasoo harayo, isigoo la yaaban gabadha awoodeeda, sidoo kalena la yaaban sababta u doonaysa inaad si la dagaalanto. Waqti kadib tiimka waxay kusoo laabanayeen qasriga. Yuuyan wuxuu si toos ugu tagayaa labadii gabdhood, wuxuuna sheegayaa wixii qabsaday iyo inuu maanta la kulmay gabar asiga ka awood badan. Ayagana arrinkaas aad ayay ugu yaabinaysaa, maadaama labadooda aaminsanaayeen Yuuya inuu yahay qofka ugu awooda badan caalamka. Waxay noqotaba waqti kadib waxa u maanaya hogaamiyaha, markaasna wuxuu sheegayaa in looga baahan yahay tiimka inay soo xaadiraan xukunka lagu ridaya amiirka. Dhammaantoodana sidaas ay isku soo wada raacayaan. Ugu dambeynna markay meesha soo gaaraan waxay maqlayaan isla amiirka oo dhahayo, "Adiguma waxaa kuugu yeeraa aabahey mise waxaan kuugu yeeraa cadowgeyga, kadib markii aad burburisay nolosheeda oo dhan? Haa, nolosheeda oo dhan waxaa u burburisay qalad ee gashay gabadhaada. Qaladkaasna waa in gabadhaada oo saxir samaynaysa aan aniga saxirkaas ku gubto, kadibna jirkaygu uu sidan isku bedelo. Sidaad u jeedina jirkayga xilligaas wuxuu ka gubtay dhinac walbo. Adigana halkii aad cilaaj ii samayn lahayd xabsi ayaad igu tuurtay, adigoo iga qariya indhaha bani'aadamka. Haddaba waa maxay aniga qaladkayga? Ma aniga ayaa doonaya inaad jirkayga sidaan ka dhigo? Haddaba ii sheeg, waa maxay sababtaad xabsiga ii gelisay? Dhab ahaantii meesha ugu weyn ee nafteyda iska beddesha waa halkaas. Anigu markii aan dareemay inaysan qofna iisoo socon, waxaan si caqliyeysan ugu baxsaday xabsiga. Markaasna waxaan ku biiray kooxda lagu magacaabo Mugdiga, keliya si aan idinkaga aarsado. Haa, keliya waxaan doonayay inaan aniga idinka aarsado, maadaama nolosheeda oo dhan aad burburiseen. Balse xilligan la joogo waxay muuqataa qorshahaas inuu hallaabay. Waan ogahay inay dili doontaan. Dhaqsada ficilkaas sameeya. Anigu waxaan ku raaxaysanayaa dhimashada beddelkii aan arki lahaa wejiyadiina foosha xun." Dhinaca kale Yuuya markii uu dhegeysto qisada ninkan, qisadiisu waxay xasuusinaysaa isla qisadii horuu soo maray. Markaasna wuxuu si dhab u go'aansanaya inuu ninkan caawiyo. Kadibna wuxuu amiirka siinayaa daawadii bogsiinaysa dhaawacyada. Amiirkana markaas waxaa si dhammaystiran jirkiisa ugu baaba'ayo gubashadiisa soo gaarta hadda ka hor. Isla markiina miyaaradda ayuu isku fiirinayaa, balse wuu rumaysan weynayaa qofkan inuu asaga yahay, oo wuxuu arkayaa jirkiisa inay ka baaba'een dhammaan waxyaabihii hore u soo gaaray, sidoo kalena uu jirkiisa kusoo laabtay sidii dabiiciga ahayd. Markaasna wuxuu si qalbiyan ugu mahad celinayaa Yuuya, maadaama jirkiisa caadiga ahaa uu dib ugu soo celiyey. Dhinaca kale gabadhii loo magacaabayo Laxia waxay canaan ku bilaabaysaa aabaheed, ayadoo ku canaananaysa wixii uu ku sameeyey walaalkeed. Ugu dambeynna aabaha waxay ku leedahay, "Waa inaa hadirtaan cafisaa walaalkey, haddii kale aniga qasriga ayaa iskaga tegaya." Aabahana maadaama uu gabadha aad u jeclaa wuu ogolaanaya arrinkaas. Ugu dambeynna wuxuu cafis u fidinayaa wiilkiisa, sidoo kalena aabaha cafis ayuu weydiisanayaa wiilkiisa. Wiilka asigana wuu cafinayaa. Qof walboo meesha joogana qofka kale ayuu cafinayaa. Aniga xataa adinka ayaa idin cafinaya maadaama aadan muuqaalka lag saarin. Maalin kadib Yuuyu wuxuu dib ugu laabanayaa iskuulkiisii, balse markii uu dhammaystay xiisadiisii maalintaas, si deg deg ah ayuu iskuulka ugu soo baxayaa, weliba asigoo aanan la hadlaynin qof dhan. Gabadhii Gallery la dhahayna markii arrinkaas aragtay waxay dareemaysaa in wax qaldan ay jiraan, isla markiina asiga ayay si deg deg ah ugu soo dababaxaysaa. Xoogaa yar kadib Yuuyu wuxuu imaanayaa ugu dambeyn gurigiisa, kadibna wuxuu sii gudbayaa caalamkii kalaasoo halkaas kasii galaya keymaha. Markaasna wuxuu halkaas ka bilaabayaa tababar kaasoo ku dhisaya jirkiisa, sidoo kalena uu ku horumarinaya xirfadihiisa dagaalka. Tababarkan oo dhan wuxuu sameynayay keliya inuu iska celiyay gabadhii 2 beri kahor u hanjabaysay. Yuuyana intuu tababarka sameynayay wuxuu niyadiisa ku hayay hadal uu kusoo dhahay amiirka, kaasoo ahaa, "Gabadhaas waa mid ka awood badan 100 jibaar waxaad adiga maskaxdaada ku haysato. Yacni kama hadlaya awoodda aad leedahay, keliya waxa aad niyadaada ku haysatid ayay 100 jibaar ka awood badan tahay. Wixii waan samaynayaa dhaadana waa ay samaynaysaa, oo wax naxariis la dhaho agteeda ma yaalaan." Yuuyan markuu hadalladaas soo xasuusto, hadalladaas wuxuu noqonayaa dhiirigelin. Maalintaas oo dhan wuxuu ku dhammaysanayaa tababar, balse ugu dambeyn meeshii uu joogo waxaa imaanaysa isla gabadhii. Yuuyan isla markii wuxuu qarinayaa doofaarkii saaxiibkiisa ahay, asigoo ku dhahaya, "Dagaalkan wuxuu ka baxsan yahay awooddaada." Markaas kadib goobta waxaa ka qarxay dagaal u dhexeeya Yooya iyo gabadha. Qof walbana wuxuu kan kale u adeegsanayaa awoodiisa. Dhinaca kale Gallery ayada waxay soo gaaraysaa guriga Yooya. Markiinaba waxay arkaysaa guriga Yooya oo iska furan, ayadana sidaas ayay kusoo galaysaa guriga. Intay guriga ku dhex jirtana waxay haddana usii gudbaysaa caalamkii kale, ayadoo niyadda ku haysa inuu Yooya ku maqan yahay caalamka kale. Balse marka ugu horreysa imaata bannaanka, waxay ka warheelaysaa dagaal aan macquul ahayn inuu bannaanka ka socdo, kaasoo dhulka dhan lagu burburinayo. Gabartana markaas waxay u xabsanaysaa Yooya, ayadoo iska dhaadhicinaysa Yooya inuu xaalad degdega ku jiro, islamarkaana xaggiisa ayay usoo cararaysaa. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa Yooya iyo gabadha, labadoodana xilligan la joogo waxaa dhex maraya dagaal, kaasoo ku tilmaami karta kii ugu xumaa ee dad dhex maro. Yuuya.
Asiga waxaa anfaxaya tababarkii uu sameynaya wax yar ka hor, oo wuxuu awoodayaa weerarada gabadhan inuu ka wada leexdo, balse hal mar xataa wuu awoodi weynayaa inuu gabadhan wax gaarsiiyo. Waxay noqotaba intuu dagaalkaa socdo, Gilir waxay imaanaysaa goobta dagaalka. Qoftii kalena marka aragtay gabadhan meesha imaatay, waxay dareemaysaa Yooyi inuu halkan ka jilicsan yahay. Isla markiina fallaar awood badan ayay xaggeeda kusoo tuuraysaa, balse nasiib wanaag Yooyi ayaa kasoo gaarayay daqiiqadii ugu dambeysay. Naagtana markaas ayay leedahay sidaan ayaa kaa rabay. Markiina waxay kusoo ridaysaa fallaarteeda ugu awooda badan. Yooyina markaas wuxuu noqonayaa mid niyad jaban oo dhab ahaantii fallaartan ma awoodo inuu iska badbaadiyo. Sidoo kalena goobta hadduu ka xarar waxaa dhimanaya Gilary, markaasna si dhammaystirna ayuu isku dhiibayaa. Balse nasiib wanaag intaysan fallaarta ku dhixin waxaa goobta imaanaya Dhagabakaylihii, asiga ayaana joojinaya weerarkii gabadha. Markaasna wuxuu ku leeyahay haddii aan kaasoo daaho waan kaa raaligelinayaa, ee haddaba aan wax kaaga sheega danta gabadhan. Gabadhan waxay ka imaatay caalam kale, balse sababta u imaatay caalamkeena waa argudasho, oo waxay aaminsan tahay bani aadamka inay yihiin dadka wax fasahaadiyo. Yacni waxay aaminsan tahay dadka dadka dilo, sidoo kale geedaha gooya, sidoo kalena bahalada gooya inay bani aadam bis yihiin. Sidaas awgeed waxay doonaysaa bani aadamka dhan inay ka cirib tirto caalamkan. Waxay noqotay hadda aniga ayaa imaada, aniga ayaan ku caawinaya ee dagaalkana geli. Gabadhan markaas waxay leedahay haddii aad adiga imaato hadda ayaa raaxa dareemaya. Isla markaana waxaa mar kale meesha ka dilaacaya dagaal weyn, kaasoo laisku adeegsanaya wax walbo. Balse sidaas oo tahay Dhagabakaylaha iyo Yuyu way awoodi weynaya gabadhan inay jebiyaan. Markaas kadib Dhagabakaylaha wuxuu Yuyu ku leeyahay aniga ayada ayaa mashquulinaya, adigana markaas adeegsa xirfadii khaaska ahayd aan ku baray. Yuyuna markuu jaanis helo isla xirfadaas ayuu adeegsanayaa. Markaasna labadoodu waxay awoodayaan markii ugu horreysay inay wax gaarsiiyaan gabadha, ayadoo taas laga faa'iidaysanaya Dhagabakaylaha darbad kale ayuu kusii dhufanayaa. Markaasna waxay awoodayaan jug culus inay gaarsiiyaan gabadha, balse waqtigoodii xumaa hadda ayuu bilowday. Gabadha waxaa ka xaysa xanaaqii iyo mugdigii shaydaanka ku jira gudaheeda, markaasna waxay yeelanaysaa awood shaydaan. Isla markiina waxay dagaal ku qaadaysaa Dhagabakaylaha. Dagaalkooduna wuxuu noqonayaa mid ah xataa la arkaynin wax laisku adeegsanayo. Yuuyana markaas si dhammaystiran ayuu u quusanayaa, wuxuuna leeyahay awooddii hore ayaan tabar weynay, matan ayaa tabar u helaynaa. Isla daqiiqadaas doofaarka wuxuu kasoo baxayaa meeshii lagu qariyey, isla markiina awooddiisa qaaska ayuu adeegsanayaa. Awoodduna waxay ahayd ballaarinta goobta naxariista. Awooddaasna markuu ugu horreysay gabadha gaarta, gabadha o dhan way isbedelaysaa, waxayna kusoo laabanaysaa sideedii hore ee dabiiciga ahayd. Yuuyan isla jaaniskaas ayuu ka faa'iidaysanayaa, isla markiina gabadha ayuu suuxinayaa. Gabadhana sidaas ayay ku suuxaysaa. Dhagabakaylaha oo daalayna wuxuu leeyahay waa alxamdulilah, marba hadday naga jiifatay, gacmahaada ha ku dhimata ama ha soo kacda, adiga ayay ku taallaa. Markaas kadibna goobta ayuu uga cararayaa. Geleri ayadana markaas kadib wuxuu imaanaysaa Yooya, balse si kadiisa waxaa gadaasheeda kusoo muuqanaya bahal. Bahalkan isla markii waxaa dilaya Yooya. Markaas kadibna wuxuu ku leeyahay anigu waan ka xumahay, nolosheeda oo dhan waa iska dagaal. Ayadana waxay ku leedahay arrinkaasi dhib iguma haya aniga, oo aniga dhowr mar ayaad badbaadisay, weliba adigoo adeegsanaya xirfado dagaal. Markaas kadibna waxay ku leedahay hadal aan anaga wada sugaynay. Yooya, anigu waxaan kuu jeclaa si dhab ah, laga bilaabo waqtiga ugu horreeya aan is aragnay labadeena ilaa iyo haddartan waxaan qarinaya dareemahayga, balse intaan ka badan ma qarin kara ee uga weliyo in aniga aad ku jeclahay. Yooyana waa uu dhoola cadaynayaa. Arrinkaasna waxay ka macno tahay adiga xataa waa fahmi kartaa. Animigeenana halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan hadda sidaan ku dhammaynay seasonkiisii koowaad, balse seasonkiisii labaad weli ilaa iyo hadda shirkad kuma dhawaaqin. Aan xataa iska dhaana seasonkiisii labaad lama soo saarin, balse markuu ugu horreysa soo baxo waxaa noqon doontaan insha Allah dadka ugu horreeya ee daawado. Haddaba haddii ay nala joogtay ilaa iyo dhammaadka animigan, welina ay nagu soo biirin, fadlan inagu soo biir. Haddii aad channelka mar hore horu rukumateen, hadartan videoga like inoo saar. Intaas kadib waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo macsalaama. Waxaa inoo ballan xalqad cusub iyo Hunter x Hunter.
Doonaysaa inaad Qur-aanka Kariimka ku baratid si lacag la'aan ah hab online ah? Haddaba haddii aad doonaysid, Macadka Daarul Hidaaya wuxuu bulshaweynta Soomaaliyeed ogeysiinayaa inuu qabanayo arday cusub, kuwa loogu talagalay lagu baro qeybaha kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, sida qeybta hingaada iyo farbarka, sida qeybta xifdinta, qeybta carab sixidda iyo qeybta adkaaraadka. Haddaba haddii aad doonaysid, fadlan ka faa'iidayso fursadan dahabiga ah oo inagala soo xiriir lambarada shaashada kaga muuqdo. Mahadsanid.